Waxaynu bilaabi doonaa taxane ka kooban afar marxaladood oo kala duwan: dhimashada bini'aadamka markii qofka qabriga la geliyo, soo saarida dadkii dhintay, iyo sidoo kale oo dhammaadka adduunka, maalinta qiyaamaha, jannada iyo naarta. Tallaabo tallaabo ayaan u sahmin doonaa nolosha geerida kadib, sida annagoo dhab ahaan u noolaanina daqiiqadahaasi. Maxaa dhici doona ilbiriqsida ugu dambeeya ee ka horreeya dhimashada? Maxaynu kala kulmi doonaa gudaha qabriga? Maxaa nugu dhici doona maalinta adduunku dhammaado ama markana la soo saaro oo la isugu keeno goobta weyn ee xisaabta? Maxaa sugaya bini'aadamka, janno iyo naar? Dhammaan jawaabahan aynu su'aalahooda kor kusoo xusnay waxay ku jiraan taxanahan. Ee fadlan waxaan kaa codsanayaa in aadan moogaanin taxanahan xiisaha leh ee ku anfici doona aakhira iyo adduun labaduba. Soo dhawow oo nagu soo biir si aad noogu heliso safarkeena cusub. Maalintii aad noloshaada oo dhan ka cararaysay ugu dambayn way timaaday. Waxa aad ku soo toostay maalinta xitaa aadan jeclayn inaad ka fikirto. Haddana malakulmowdka ayaa kugu imaanaya. Waa mugdi aad u daran, wakhtiguna waa ka hor waaberiga. Xanuunka feedhaha kaa haya ayaa aad kuu cadaadinaya, jidhkaaduna ma samaynayo wax dhaqdhaqaaq ah. Maskaxaaduna way qasan tahay. Carruurnimadaadii, dhallinyaronimadaada iyo qofka aad maanta tahay dhammaantood ilbiriqsi gudahood ayay indhahaada hortooda kusoo dhacayaan. Waxa aad la halgamaysaa neefta, dibnahaaduna way qalaleen. Cunahaaga waxaad ka dareemaysaa inay wax ku dhegan yihiin. Maxaa dhab ahaantii igu dhacay? Waad wareersan tahay, waad baqaysaa, mana fahmi karaysid waxa dhacaya. Si kadis ah dadka aad jecesha ayaa kugu soo ururaya. Mid baa gacantaada si adag u haya, kuwo kalena iyagoo ilmaynaya ayay duca akhrinayaan. Qof ayaa isku dayay inuu biyo ku siiyo, laakiin gamcihiisu way gariirayaan. Wejiyadu waxaa ka muuqda murugo aan waxba laga qaban karin iyo macsalaameyn aamusan. Adiguse waxa aad dareemaysaa in uu wakhtigu gaabis noqday. Codadkii way sii fogaanayaan. Waxay u egtahay inay dunidu si aamusan kuu shiidaynayso, sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay aayaadkiisa: kullu nafsin daa'iqatu lmowt thumma ilayna turjacuun. Naf walba waxa ay dhadhamin doontaa geerida, dabadeedna xaggayga ayaa la idiin soo celin doonaa. Maskaxdu way sii daciifaysaa, dhaqdhaqaaqaaduna wuu gaabinayaa, neeftuna cunaha ayay ku dhegaysaa oo waxay curyaaminaysaa jirkaaga oo dhan. Daqiiqadahaas kooban waxa keliya ee maskaxda buuxinaya waa maxaa dhacaya marka aan dhinto kadib. Haddana weeraradii ugu dambeeyey ee shaydaanka ayaa bilaamay. Tanina waa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee loo yaqaanay sakaraatulmowt, xanuunka geerida. Ma awoodi doontaa inaad ku dheganaato imaankaaga uusan kaa wasaasin shaydaanku, mise waxaad noqon doontaa kuwa lumiyey imaankooda neeftooda ugu dambaysa? Murqahaagu way sii daciifayaan marba marka ka dambaysa. Gacmahaaga, lugahaaga iyo jirkaaga intiisa kale aad ayay u qabow yihiin, midabka maqaarkaaguna wuu sii baaba'ayaa. Daqiiqadahaasi waxaa kuu imaanaya shaydaanka. Nabigu naxariistii nabadgelya korkiisa haatee waxa uu ku ducaysan jiray: allaahuma innii acuudu bika min an yatakhabatani shaydaanu cinda almowt. Yaa Allah, waxaan kaa magangalayaa in shaydaan i habaabiyo wakhtiga geerida. Wakhtigaasi rabitaanka ugu weyne shaydaanka waa inuu hubiyo inaad qabriga gashay adiga oon imaan lahayn. Sidaas darteed ayuu khayaanadiisa ugu dambaysa u kaydiyaa daqiiqadaha ugu dambaysa. Waxaa laga yaabaa inuu kugu riixa diin kale ama uu isku dayo inuu kaa yeedsiiyo hadallo ka dhan ah Allah subxaanahu wa tacaala. Wuu ku waswaas gelinayaa isagoo odhanaya: maalin kasta ayaad ku ducaysanaysa inaad caafimaaddo, laakiin innaga xaaladaada maalin maalinta ka dambaysa waa sii xumaanaysaa. Away Allah hadda? Ma runtii ayaad u malaynaysaa inuu hadda ku maqlayo? Dad badan ayaa soo maray daqiiqadan ka hor, qof walbana si u gaar ah ayuu u maray. Haddana waa markaadii. Ka fikir, xitaa nabigu naxariistii nabadgelya korkiisa haatee wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ka bari jiray mar kasta inuu ka ilaaliyo arrinkan. Taasina soo kuguma filla degnin ahaan adiga. Run ahaantii, sida uu iimaankaada u xoog badan yahay ayay jawaabtaadu u xoog badnaan doontaa wakhtiga geerida. Waxay yidhaahdaan qofku waxa uu dhintaa sidii uu u noolaa. Wax kasta oo aynu nafteena ku bixinno inta aynu nool nahay, taas ayuu carabkeena ku hadli doonaa wakhtiga geerida. Qofkii qalbigiisa ka buuxiyey shahwaadka adduunka waxa uu wakhtiga geerida ku hadli doonaa oo keliya waxyaabihii adduunka, sida inuu dhaho lacagtaydii, hantidaydii, sumcadaydii iyo wixii la mid ah. Laakiin mu'minka qalbigiisa ka buuxiyey jacaylka Allah waxa uu xusi doonaa oo keliya rabbigiis, isagoo dhahaya: yaa Rabbi, yaa Latiif, yaa Raxmaan, yaa Allah. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo: laakiin anigu imaan hore ayaan leeyahay, dabcan muslimnimo ayaan ku dhintay. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay waa imaan si qoto dheer ugu xididaysan qalbigaaga iyo maskaxdaada. Bal sidan u fikir: waxaan gacanta ku hayaa tufaax, tugna wax uu rabaa inuu iga dafo. Haddii aan gacanta ku hayo oo keliya, si kasta oo aan u ilaaliyo wuu iga dafayaa, laakiin haddii aan cuno oo uu gudaha galo, suurtagal ma noqonayso inuu iga qaado. Sidaas darteed, haddii aad xaqiiqooyinka iimaanka ku haysato oo keliya gacanta, balse aadan ku beeranin qalbigaaga, maskaxaada iyo naftaada, markaas idam Alle shaydaanka waxba kuma yeeli doono wakhtiga geerida. Laakiin haddii aad sheegato inaad rumaysan tahay aakhiro, haddana aad u nooshahay sidii iyadoo aysan jirin, haddii hadalkaagu wax sheegayo, ficilkaaguna wax kale qabanayo, markaas waxaa laga yaabaa inay tahay wakhtigii aad naftaada isweydiin lahayd. Arrintanna waxay ku saabsan tahay inaad guulaysato ama aad khasaarto khasaare aan weligii laga soo kabsan doonin. Maxaa kale oo dhacaya wakhtiga geerida? Hal mar ila dhegaysta aayaadkan cajiibka ah.
الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Aayaddu waxay leedahay: kuwuu yidhi Rabbigan waa Allah, dabadeedna ku toosnaaday, malaa'igtu waxay ugu soo degaysaa iyada oo leh: ha cabsanina, hana murugoonina, ee ku bishaarooba jannadii la idiin ballanqaaday. Malaa'igtu waxay muuminka wanaagsan ugu yimaadaan weji ifaya, dhar cadcad iyo udgoon wanaagsan. Laakiin qofkii noolaa isagoon iimaan lahayn, tani waxay u noqon doontaa daqiiqada xanuun badan, wuxuuna wajihi doonaa wixii uu diidi jiray isaga oo ku dhawaaqaya: maya, maya, fadlan ha ii soo dhowaanina, iga taga, waan rumaystay Allah xaqa ah, fadlan hal fursadoo keliya isiiya, sidii isagoon la siinin wax fursad ah intuu ku noolaa adduunyada. Away saaxiibadaydii? Away kuwii aan la joogi jiray? Ma jiraa qof badbaadinaya? Laakiin cabsidiisu hadda ayay dhab ahaan bilaabanaysaa. Nolosha geerida kadib dhammaad ma laha, waa inuu gudbid xaalad kale. Waxay la mid tahay inaad guri ka baxdo oo aad guri kala gasho. Haddii aad jannada gasho, waad ku waaraysaa, mana jirto wax dhimasho hoo dambe. Haddii sidoo kale aad gasho cadaabta, iyaduna waad ku waaraysaa, mana jirto wax kale oo dhimasho ah. Halka aynu joogayna ka hor aakhiro waxaa la yidhaahdaa barsakh. Nabigu naxariista nabadgelya korkiisaate waxa uu yidhi: qabrigu waxuu noqonayaa beer ka mid ah beeraha jannada ama god ka mid ah godadka naarta. Haa, hadda waad dhimatay, jidhkaagii oo aan wax nafah lahayn waxaa la geeyey qolka meydka lagu dhaqo, wuxuuna yaalaa marmar qabow dushiisa isagoo sugaya in la maydho. Kafankaagii iyo naxashkaagii wax walba waa diyaar. Bannaanka albaabka waxaa kugu sugaya ehelkaagii oo ay ka muuqato murugo aad u daran, iyagoo raba inay dhab ahaantii ku macsalaameeyaan. Hooyada, aabbaha, walaalaha, xaaskaaga, carruurtaada, indhahooda way barareen oohin darteed. Wax yar kadib waxay jinaasadaada garbaha ku qaadi doonaan iyagoo kuu sii wada dhinaca masjidka oo odhanaya: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Salaada janaasada waxaa lagu tukan doonaa maanta kadib salaada duhur ee masjidka deegaanka. Wicitaankii janaasada ee aad noloshaada oo dhan maqli jirtay, maanta adiga ayaa lagu tukanayaa adigoo naxash ku jira. Marka ay dadku maqlaan geeridaada, waxay yidhaahdaan: ma dhintay? Kadibna wax yar ayay aamusaan, waxayna dib ugu laabtaan noloshoodii. Kadib janaasada mar kale ayaa la qaadayaa iyada oo loo wada dhinaca qabriga. Qabrigiina waa la qoday oo wuxuu sugayaa oo keliya jidhkaaga. Wuu furan yahay, kanina waa gurigaada cusub. Mid ka mid a dadka aad jeceshahay ayaa qabriga hoos ugu daadegaya. Si tartiib ah ayuu jidhkaaga ugu dhigayaa dhinaca midig, wejigaaga ayuu u jeedinayaa dhanka qiblada, kadibna wuu kaa soo baxayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu looxaanta qabriga saaro. Gacmihiisa ayuu ciidda ugu horreysa kugu dul tuurayaa. Ruuxu dhammaan daqiiqadahaasi si toosa ayuu u arkayaa, wax walba wuu daawanayaa. Wuxuu arkaa maydhashadiisa, janaasadiisa iyo sida qabriga loo geeyey. Wuxuu maqlayaa codadka dadka yimid iyo waxa ay sheegayaan. Xitaa mararka qaar markay dadku qubuuraha ka baxayaan, ruuxu waxuu maqlayaa codka iyo shanqadha tallaabooyinkooda. Nabigu waxuu yidhi, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee, qofku marka uu dhinto waxaa qabriga u raacaa saddex waxyaabood: qoyskiisa, maalkiisa iyo camalkiisa. Qoyskiisa iyo maalkiisu way soo laabtaan, laakiin camalkiisu wuu la joogaa. Haddii qofku ahaa mid wanaagsan, ma doonayo inuu astaankiisu daaho ama uu qaato wakhti dheer, wuxuuna u degdegayaa nimcooyinka qabriga. Laakiin haddii uu ahaa qof xun, wuxuu jeclaan lahaa in astaankiisu uu dib dhaco oo uu daaho. Saaxiibtinimadii kula socotay ilaa qabriga halkaas ayay ku dhammaatay. Hadda waxaa tahay keliga. Waxaana bilaabmaya xilligii barsakha oo ah adduun u dhexeeya adduunka aynu ku noolnahay iyo aakhiro. Waa meel sugitaan ah oo u dhexaysa geerida iyo soo noolaanshaha maalinta qiyaame. Qofkii ku hafaday biyaha, kii la gubay, kii uu bahalka cunay, dhammaan ruuxoodu sidii ayay ahaanaysaa. Qofna kama dhuuman karayo ogaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walbana waxaa loola dhaqmi doonaa sidii u mutaystay. Waxaa arrinta si faahfaahsan loogu sheegay xadiisuu sheegay nabigu, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee: marka uu muuminka wanaagsan uu ka tegayo adduunka una gudbayo aakhiro, waxaa samada uga soo degaya malaa'ig ay wejiyoodu cadcad yihiin sida qorraxda, waxayna wataan kafan ka mid ah kafanada jannada iyo cadar ka mid ah carafta jannada, waxayna fadhiistaan meeluu araggiisu gaadhi karo. Markaasi waxaa yimaada malakulmowd, wuxuuna fadhiistaa madaxiisa agtiisa isaga oo leh: naftii wanaagsanaday, u soo bax dembidhaafka iyo raalinimada rabbigaaga. Markaas naftu si fudud ayay uga soo baxaysaa jirka. Isla marka ay soo baxdo, malaa'igta kale ayaa si degdega uga sii qaadan doonta malakulmowd, xitaa ilbiriqsi kuma sii jirayso gacantiisa. Kadibna waxay ku duubaan kafankii iyo cadarkii jannada, waxaana ka soo baxaya udug ka wanaagsan carafta miskiga ugu fiican ee laga helo dhulka. Kadib waxay kor ugu qaadaan samada. Mar kasta oo ay maraan koox malaa'ig ah waxay weydiinayaan, mar kasta oo ay maraan koox malaa'ig ah waxay weydiinayaan: waa tuma ruuxdan wanaagsan? Malaa'igta waday waxay ku jawaabaysaa iyadoo ugu yeeraysa magacii u wanaagsanaa ee loogu yeeri jiray adduunka. Marka ay gaaraan samada, albaabada samada ayaa loo furaa. Waxay sii gudbaan ilaa samada toddobaad, halkaas oo ay malaa'igtu ku salaamaan ruuxda. Markaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahdaa: ku qora kitaabka addoonkayga Ciise.
Cilliyin, diiwaanka kuwa suuban. Kadibna ku celiya dhulka, maxaa yeelay anigaa dadka ka abuura dhulka, dhulkana ayaan ku celin doonaa, mar kalena waan soo saari doonaa. Kadibna ruuxdii waxaa lagu celin doonaa qabrigii iyo noloshii barsakha ahayd. Halkaas waxaa ugu yimaada laba malag oo lagu magacaabo Munkar iyo Nakiir si ay u weydiiyaan su'aalahan. Waxay dhahayaan: "Yuu yahay Rabbigaa?" Wuxuuna ku jawaabayaa: "Rabbigayga waa Allah, kii aan caabudi jiray intii aan noolaa." Waxayna dhahayaan mar kale: "Waa maxay diintaadu?" Wuxuuna ku jawaabayaa addoonkii wanaagsanaa: "Diintaydu waa Islaam." Waxayna mar saddexaad la weydiin doonaa: "Waa kuma ninkii la idiin soo diray?" Wuxuuna ku jawaabayaa: "Waa rasuulkii Allah subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee." Sidaas ayuuna mu'minka dhabta ahi uga jawaabaa su'aalahaas. Dhammaan salaadihii uu tukan jiray iyo camaladii wanaagsan ee uu samayn jiray ayaa qabriga ugu yimaada. Markay u yimaadaan labada malag ee weydiinaya su'aalaha Munkar iyo Nankiir, waxaa madaxiisa fadhiya makhluuq iftiimaya, kuwaasna waa salaadihii uu ku tukan jiray adduunka. Kadib camaladiisii kale ayaa midmid u soo muuqda. Soonkiisii wuxuu istaagayaa dhinaca midig, sakadiina dhinaca bidix. Camaladiisii wanaagsanaa ee kale waxay istaagayaan iyaguna aagaarkiisa. Mid kasta wuxuu istaagayaa meeshiisii si uu u ilaaliyo ugana difaaco ciriiriga qabriga iyo dhibaatadiisa. Kadib markuu su'aalaha si saxa uga jawaabo, waxaa loo furay albaabada jannada. Allahna wuxuu amraa in qabrigiisa loo waasiciyo intay ishiisu qabato, looguna goglo gogosha jannada. Dhinaca qabrigiisa waxaa laga furaa daaqad uu ka arko muuqaalka jannada, hoyga mu'miniinta ee aan dhammaadka lahayn. Qabrigiisa waxaa buuxinaya deganaan iyo farxad, wuxuuna daawanayaa jannada ilaa iyo maalinta qiyaame. Laakiin waxaa jira dhinaca kale, dhinaca xanuunka leh ee sugaya kuwa dhintay iyagoo aan lahayn wax iimaan ah ama noloshoodu ay ka buuxaan dembiyo. Waxaana la weydiin doonaa su'aalo la mid ah su'aalihii hore ee la weydiiyey qofka mu'minka. Waxaana la dhihi doonaa: "Yuu yahay Rabbigaa?" Wuxuuna ku qaylin doonaa sida tan: "Iga saara halkan." Waxaana la dhihi doonaa: "Waa maxay diintaadu? Waa kuma ninkii la idiin soo diray?" Laakiin qabriga gudihiisa maskaxdu wax jawaab ma bixiso, ee keliya waxaa jawaaba qalbiga. Qofku wuxuu uga jawaabaa siduu Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ka ahaa. Hadduu ahaa qoftii diinta Ilaahay iyo rasuulkiisa, ma awoodi doono inuu ka jawaabo su'aalahan. Xitaa haddii uu ahaa muslim laakiin noloshiisu ay dembiyo badan ka buuxeen, carabkiisu wuu shaqayn waayi karaa. Marka uu isku dayo inuu ka jawaabo, ma awoodo. Qaar waxay su'aalahan ula kulmaan si degan oo naxariis leh, halkay kuwa kalena u noqoto baaritaan xanuun badan. Albaabada naarta ayaa loo furaa, waxaana la tusaa cadaabka ku jira. Kadibna waxaa u bilaabma cadaabkii qabriga, waxaana soo gaara kulaylka naarta iyo urkeeda. Qabrigiisu waxuu noqdaa mid cidhiiri ah ilaa uu lafihiisa isku ciriiriyo. Markaas waxaa hortiisa ka soo muuqda nin wejigiisu madow yahay, dharkiisuna yahay mid wasakh ah. Wuxuuna ku dhahayaa: "Tani waa maalintii lagu ballanqaaday." Ruuxdii iyadoo cabsi la geriraysa ayay weydiinaysaa: "Yaa tahay?" Wuxuuna ku jawaabayaa: "Anigu waxaanahay camaladaadii xumaa, ribadii aad qaadan jirtay, xantii aad dadka ka sheegi jirtay, waxyaabihii xaaraantaha ee aad eegi jirtay. Maxaad uga baqaysaa? Miyaanan anigu ahayn wixii aad jeclay sannado badan? Haddaba waan kuu imid." Markaas ayuu baryayaa: "Rabbiyow, ha ii keenin saacadda qiyaame." Sayid Binu Thaabit waxa uu yidhi: "Waxaan la soconay rasuulka Ilaahay annaga oo marana beer ay leeyihiin Banu Najaar. Waxa uu saarnaa rasuulku neefkiisii. Si kadis ah neefkii ayaa argagaxay, wuxuuna ku dhowaaday inuu tuuro. Waxaana eegnay oo aan aragnay dhowr qabri oo halkaasi ku aasnaa. Rasuulka Ilaahay waxauu yidhi, salawaatullaahi wasalaamu calayh: "Dadka qabriga ku jira waxaa lagu cadaabayaa qabrigooda. Haddii aanan ka baqaynin inaad joojisaan aasidda meydkiinna, waxaan Allah ka baryi lahaa inuu idin maqashay cadaabka qabriga sida aan anigu u maqlayo." Kadib ayuu noo jeestay oo yidhi: "Allah ka maangala cadaabka qabriga. Waa kan gurigaada cusub. Kor waxaa kaa jira iftiin iyo nolol midabo leh, laakiin halkan waa mugdi. Wax walba si deg deg ah ayay ku dhammaadeen, sow ma aha?" Aan waxaad odhan doontaa: "Yaa Allah, hal fursad oo keliya isii, waan isbedeli doonaa," sida iyadoo Allah uusan horey kuu siinin fursado badan maalin kasta oo noloshaada ka mid ah. Aan waxaad odhan doontaa: "Rabbiyow, maxaad odhan adigaa leh, sababtoo ah ma aadan noolayn nolol dhib ku keenaysa aakhiro. Waxaad ka fogaatay xaaraanta, waajibaadkaadana waad gudatay. Wakhtigii imtixaanku wuu dhammaaday, hadda waxaad ku socotaa abaalmarintaadii. Qabriguna waa joogsigaaga ugu horreeyey." Haddii aad halkan soo gaartay, fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka laga saarto si uu u gaaro walaalo badan, lana soco qaybta xigta. Asalaamu calaykum.